Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysa, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Dhacdooyin kala duwan oo aada looga argagaxay ayaa waxay ka dhaceen gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Waxaad kaloo ku maqli doontaan Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo muddo dheer lala'aa, islamarkaana dhowaan sheegay dadkana u ballanqaaday inuu la hadli doono, ayaa xalay waxa uu bixiyey xog kale oo muujinaysa inuu ku biiray ururka Al-Shabaab. Waxaad kaloo aad maqli doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha iminka talada haya dabcan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maxay ka wada hadleen? Amuurahaas iyo kuwo kaleba waan idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Deegaan la yidhaahdo Xumro oo u dhow Xeraalo oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa xalay saqdhexa waxaa lagu dilay wiil iyo aabihiis, halka lagu dhaawacay hooyadii dhashay wiilkaas ee xaafadda. Dhacdadan ayaa ah ana qabiil, islamarkaana waxa ay keentay argaga xoog leh, waxaana dhacdadaani aada looga hadalhayaa deegaanadaas oo si weyn looga argagaxay, dadka ku noolna ay aada uga naxeen. Waana qabiil oo u dhexaysay beelaha markaasi dega Cadaado iyo Cabudwaaq oo muddooyin aada u fara badan colaadda u dhexaysa ay soo jiitamaysay, taasoo keentay in dhacdada noocaana ay halkaasi ka dhacdo. Marka laga yimaado dhacdadaasi, sidoo kale isla xalay waxaa dhacdo kale oo aada looga naxay oo iyana ana qabiil ah ay ka dhacday duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana halkaasi lagu dilay 4 nin oo xoolodhaqato ah. Dhacdadan ayaa iyana waxay ahayd mid aana qabiil ah. Afartaasi qof ee wadada haysay ayaa intii jidka loo galay ayaa rasaas la huwiyey, kadibna halkaas ayay ku dhinteen afartiiba. Labadaani dhacdo oo aadka markaasi labaduba aana qabiila oo ah dhacdooyin aada u foolxun ayaa deegaanadaasi aada looga hadalhayaa, iyadoo midba tan kale ay ka daran tahay kana xanuun badan tahay. Gobolka Galgaduud ayaa caan ku ah anooyinka qabiilka, waxaana xilli walba gobolkaasi ka dhaca dhacdooyin dadka ka naxiya. Waxaana ugu dambeeyey oo ka mid ahaa dhacdooyinkii aadka looga naxay tii lagu dilay arar 5 gaarayso oo ahaa dugsi quraan, iyo sidoo kale dhacdooyin kale oo kuwan oo kale la mida. Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ahaa abwaan Soomaaliyeed oo da'yar oo markaasi muddo lala'aa, dhowaana ballan qaaday in uu la hadli doono dadka meeshuu aaday, laakiin aansan sheegin, baa Telegram uu dadka ugu ballan qaaday inuu kula hadli doono. Xalay waxa uu isku soo qoray qoraal kooban, islamarkaana uu ku bixinayo xog. Wuxuu ku sheegay qoraalkiisa uu soo raaciyey sawirka 2 kursi oo meel yaalla, wuxuuna ku sheegay in kuraastaasi ay yihiin kuraastii ama goob uu waraysi ku bixiyey oo uu waraysi ku siiyey markaasi warbaahinta kooxda Al-Shabaab ee markaasi la yidhaahda Alfurqaan. Nageeye ayaa waxa uu markaasi qoraalkiisaani uu sii caddaynaya tuhunkii awalba lagu qabay iyo sidoo kale eedahii ay dowladda Soomaaliya u jeedisay ee ahaa inuu ku biiray ururka Al-Shabaab, taasoo dad badani ay shaki ka qabeen muddo badan. Idaacadda Alfurqaan ayaa waraysi ayaa Telegramkeeda waxay ku dirtay aan warbaahinta Alfurqaan ee afka kooxda Shabaab ku hadasha ayaa waxay tiri: waxaan goordhow oo caawa fiidkiiya soo gabagaboobay waraysi muuqaalo oo aan markaasi la yeelanay, bay tiri, Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Waa sidee xaaladda Abwaan Nageeye? Halkee ayuu joogaa? Muse yahay mowqifkiisu kan mid ku aadan is-afgaradka ay xabash? Maxayse tahay mowqifkiisa ku aadan is-afgaradka xabashidu ay sheegeen inay ku qaadayaan ama ay ku qaadanayaan badda Soomaaliya? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo muhiima waxaad uga bogan kartaan waraysiga kooban oo dhowr qaybood ah, halkaana waanu kula wadaagi doonaa. Sidaas waxaa sheegtay Alfurqaan oo ah idaacadda Shabaab ee qoraalkaasi ku soo qortay markaasi ay kaga hadlaysay arrinta Nageeye iyo ballanqaadkaasi ay u samaysay oo ah in waraysigaasi ay ka qaaday. Sidoo kale isagu qoraal uu soo qoray uu qaybta Telegramka uu ku soo qoray ayaa waxa uu ku yidhi: salaan iyo habeen wanaagsan dhammaantiinba, waxaan hadda ka dhammaaday waraysi maqal iyo muuqaalo oo la iga qaaday, kaas oo aan kaga hadlayo su'aalo laga yaabo inay qeybo bulshada ka mid ahi ay isweydiinayeen iyo aragtidayda ku aadan xaaladda dalkeenna iyo damaca xabashida ee Saylac. Waxaan waraysigaasi siiyey, buu yidhi, warbaahinta Alfurqaan TV, halkaas ayaadna kala socon kartaan waraysiga. Dabcan qoraalkan Nageeye ayaa waxa uu noqonayaa mid dadka Soomaaliyeed markaasi muddo ay tuunsanaayeen dhinacuu jiro ninkan, islamarkaana la eedeynayey hay-adaha iyo kala duwan ee dowladda oo lagu eedeynaya inay afduub ku haystaan Ayaa waxaa qoraalkiisaani muujinaya ama muuqaalkiisa ama wareysigiisan haddii la baahiyey caawa sida ay markaasi ballanqaadeen in dabcan uu u gacan galay ama uu ku biiray ururka Al-Shabaab. Markaasi ninkaasi macalinkana horay uu ahaa, abwaanka ahaa ee Soomaaliyeed, daa'irka ahaa ee markaasi dadka badankooduna ay ugu yeeraan inuu ahaa wadani. Nageeye Cali Khaliif ayaa 100 maalmood kadib dhowaan soo hadlay kadib muddo lala'a, waxaana muuqata in muuqaalkiisa iyo hadalkiisa iyo wareysigiisa iyo wuxuu sheegi doonaba si weyn ay dadku u xiiseynayaan inay dhegaystaan si ay u ogaadaan waxyaabo badan oo ku duugan, maadaama uu ahaa nin abqari ah, abwaana oo inta badan bulshada wax la wadaaga jiray. Sheekada Nageeye halkaas haddaan uga soo gudubnana, waddanka Qatar, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Dooxa, waxaa xalay kulan ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha iminka xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi is aragga ah wuxuu daaranaa dabcan arrimo ku aadan xaaladda waddanka Soomaaliya, gaar ahaan arrinta xiisadda badda Itoobiya ee Soomaaliya u dhaxaysa, iyo sidoo kale arrimo ka taagan gudaha Soomaaliya oo khilaaf weyn abuuray, kuna aadan wax kabedel lagu sameynaya dastuurka oo markaasi dhowaan ay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodi doonaan. Doodaasi ayaa waxaa ka dhalatay khilaaf iyo xasarad siyaasadeed oo mar horeba laga dareemay gudaha Soomaaliya, waxaana mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar ay aada uga soo horjeedaan, gaar ahaan Puntland, tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in mucaaradka oo ay ku jiraan laba madaxweyne oo hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas'uuliyiin kaleba, inay si weyn uga caraysan yihiin tillaabadaasi ay qaadayso markaasi dowladda Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan qodobada wax laga bedelayo. Waxaa ku jira qodobo ku aadan madaxtinimada wadanka oo muddo 5 sano ah laga dhigayo mandate-ka, awal halku ka ahaa 4. Waxaa kale oo ka mid ah in nidaamka ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen. Waxyaabaha kale ee tuhumka ku jira waxaa ka mid ah in ay keeni doonaan shuruudo ku aadan qofka madaxweynaha noqonaya iyo shuruudo laga rabo, taas oo musharaxiinta ama mucaaradka qaybtood caqabad ku noqon karta. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo wax kabedel dastuurka uu keeni doonaan ayaa ka mid ah waxyaabaha ay mucaaradku sida weyn u diidan yihiin, islamarkaana lagu dowladda looga digayo inay faraha la gasho. Lama oga in dowladdu ay dhegeysan doonto baaqyadan ka imaanaya dhinacyada kala duwan ee saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya, laakiin waxaa muuqata in ay dowladdu dhagaha ka furaysanayso baaqyadan oo muddo soo jiitamayay. Islamar ahaantana barnaamijkani wuxuu ku soo aadaya ama wax kabeddelkan dastuurka wuxuu ku soo aadaya xilli Soomaaliya xasaradda iyo sidoo kale xamaasadda dadku ay kacsan tahay, islamarkaana indhaha ay ku wada hayaan Itoobiya oo bad iyo dhul Soomaaliyeed sheegtay inay qaadanayso. Waa naga intaas wixii aan idiin haynay ee war ahaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Ballanteennu waa mar dhow iyo wararka kale ee geeska iyo caalamkaba oo aan idinla wadaagi doono.